Halkani waa biriishka Ceelgooni. Biriishkani wuxuu ka mid yahay biriishada ay dhistay dowladda hoose ee magaalada Burco, balse xaalka biriishkani waa sidan. Biriishkani waa biriish labada dhinacba ka bannaan, taasoo khatar ay kala kulmi karayaan dadweynaha halkan maraya. Biriishkani berigii hore wuxuu ahaan jiray biriish xidhan, balse hadda waa biriish furan oo ay ka tallaabayaan ardayda, hooyooyinka waayeelka ah iyo weliba dadka dhallinyarada ahi. Biriishkani wuxuu ka mid yahay hantida ay dowladda hoose ee Burco ay ugu tala gashay shacabka magaalada Burco in ay maraan. Ilaa iyo wakhtigii aan ku sugnayn biriishkan burbursan ayaa waxaa hareeraha naga dhaafaya shacabweyne aad u kala duwan, kuwaasoo naftoodu ay khatar ku sugan tahay. Haddaba dhismayaasha ay samayso dowladaha hoose ee gobolladu, siba dhismayaasha ay hirgeliso dowladda hoose ee magaalada Burco, ayaa waxa ay ka taya liidataa dhismayaasha laga hirgeliyo gobollada kale. Kani waa biriishka Ceelgooni, haatan ma xidhna,